Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraan Weyn. Faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxaysaa dil loo geystay madaxa shirkadda DP World ee deegaanada Puntland, waxaana mas-uuliyadda dilkaasi sheegatay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in lasoo qabtay qaar ka mid ah kooxihii dilka geystay, kuwo kalena naftooda ay waayeen, inta kalena lagu daba jiro, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo gobolada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ay qaadayaan ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in howlgalkani uu ka duwan yahay kuwii hore, islamarkaasina qorshihiisa lasii dejiyey. Taliya Indhaqarshe oo ay dhinacyada ka taagan yihiin abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin in Al-Shabaab ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya tallaabo cad laga qaadi doono. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sarkaal u hadlay kooxda gargaarka degdega ah ee Amiin Ambulance waxa uu sheegay in ay dhinteen ugu yaraan 8 qof, halka tiro intaasi ka badanna waxyeello ay soo gaartay. Waxaana uu sheegay in dhaawacyada lagu dabiibayo islamarkaasina ay gaarsiiyeen isbitaalada Madiino iyo Digfeer. Waxaana uu xusay in ay tirada waxyeeladu ay gaartay intaasi ay ka badan karaan, maadaama weli lasoo saarayo dad dhaawaca halka uu qaraxu ka dhacay. Dalka Turkiga ayaa wuxuu wajahayaa cadaadis uga imaanaya dhanka reer galbeedka, waxaana lagu eedeynayaa in uu iibsado dahabka dalka Venezuela, islamarkaasina uu sii gaarsiiyo wadanka Iiraan oo ay saaran tahay cunaqabateyn. Waxaana saraakiil u hadlay reer galbeedka ay sheegeen in Turkigu uu ku xadgudbay cunaqabateyntii ama uusan ixtiraaminba cunaqabateynta saaran wadanka Iiraan, islamarkaasina dahabka Venezuela uu si toos ah halkaasi u gaaro. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi aan loo dulqaadan doonin. Weli wax war oo arrintaasi ku aadan Turkiga kama soo bixin marka laga yimaado eedeynta ay reer galbeedku u jeediyeen, balse waxaa jira cadeymo ay heshay warbaahinta oo arrintaasi muujinaya astaamo dahabka Venezuela oo isaga gudbaya Turkiga iyo wadanka Iiraan. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraan Weyn intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii uu ku dhaafana waxa aad kala socon kartaa baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter-ka.